Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada, daawadayaal, qodobadii wararka ugu doorka roonaa kaga imaanaya stuudiyaha magaalada Muqdisho ee Somali Cable TV. Anigoo Cabdiqaadir Dulyara ayaana idinla socodsiin doonaa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa waxa uu wadaa galaangalkii ugu dambeeyay uu kusoo xulanayo xubnihiisa golaha wasiirada, isagoo kulamo kala duwan la qaadanaya qeybaha kala duwan ee bulshada, siyaasiyiinta iyo weliba waxgaradka. Ergeyga gaarka ah ee arrimaha bini-aadanimada u qaabilsan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu kulan la qaatay safiirka Hindiya oo u fadhiya dalka Soomaaliya. Wadahadalada xukuumadda Somaliland iyo mucaaradka ayaa waxaa iyaguna maanta si rasmi uga bilowdeen deegaanadaasi. Intaasi, daawadayaal, oo qodobadii wararka ugu doorka roonaa. Iminkana kusoo dhawaada isagii oo dhan. Ergeyga gaarka ah ee u qaabilsan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrimaha bini-aadanimada ayaa waxa uu kulan la qaatay safiirka Hindiya u fadhiya dalka Soomaaliya. Waa kan waryaha iyaga Cabdikariin Cali Aadan oo warbixinta eegaya.
Ergeyga gaarka ah ee dowladda federaalka ee Soomaaliya u qaabilsan gurmadka abaaraha iyo arrimaha bini'aadanimada, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa kulan la qaatay danjiraha Hindiya u fadhiya dalalka Soomaaliya iyo Kenya, Danjire Doctor Virender Paul. Ergeyga iyo danjiraha ayaa qaatay wadahadal qoto dheer oo ku aadan xiriirka soo jireenka ah ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowladda Hindiya iyo sidii mar labaad ay Hindiya xiriir maalgashi ula sameyn lahayd Soomaaliya. Ergeyga oo si gaar ah diiradda u saarayay arrimaha abaaraha ayaa xusay kaalinta cunno yarida adduunka ka jirta iyo sicir bararka ay ku leeyihiin abaaraha. Isagoo arrinkaasi ka duulayana, waxa uu kala hadlay danjiraha in dowladda Hindiya ku gacan siiso Soomaaliya dhimista qiimaha raashinka Soomaaliya kasoo dhoofiso waddanka Hindiya, gaar ahaan bariiska iyo sokorta. Waxa uu kaloo ergeyga gaarka ah ee dowladda Soomaaliya u qaabilsan gurmadka abaaraha kala hadlay safiirka in Hindiya codkeeda ugu qareento Soomaaliya fagaarayaasha caalamka, gaar ahaan G20, sidii loogu gurman lahaa dadka ay abaaruhu saameeyeen. Safiirka ayaa soo dhoweeyey kana ballan qaaday ergeyga gaarka ah ee dowladda Soomaaliya u qaabilsan abaaraha, Mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, in Hindiya ay mar waliba garab istaagi doonto dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed, ayna ku dadaali doonto garab istaagga Soomaaliya, gaar ahaan gurmadka abaaraha. Cabdikariim Cali Aadan, Somali Cable TV, Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa waxa uu ku guda jiraa maalmihiisii ugu dambeeyey ee uu galaangalka ugu jiray soo xulashada xukuumadda cusub ee la filayo dhowaan inuu ku dhawaaqo. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu kulamo kala duwan la qaadanaya qeybaha kala duwan ee bulshada, aqoon-yahanada, siyaasiyiinta iyo waxgaradka, isagoo markaana dhageysanaya talooyinka iyo raa'iyada ay usoo gudbinayaan. Sidoo kale waxaa maanta kulan la qaatay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha iyo weliba qeybaha kale ee maamulada dowladda. Waxauna dhammaan kala hadlay sidii loo dardargelin lahaa howlaha dowladda, islamarkaana aan loo dareemi lahayn firaaqab ama bannaan inay markaa tahay howlihii shaqada. Waxa uuna ugu baaqay in howlaha la dardargeliyo.
Runtii mar kale waan ku farxsanahay inaan kulanno. Soo jeedintiina iyo talooyinkiina waa wax ku ool, waxayna kasoo fulayaan khibrad iyo aqoon iyo ku salaysan tadbiiqa iyo practiceska qofkii inuu dadkani waa dadkii runtii technically dee wasaaradaha hagayey, waxa meesha yaalla si fiican u ogaa, wixii ceeba jirta iyo challengeska iyo wixii opportunities ee jiraba dadka si fiican u ogaa waaye, aadka u ogaa. Marka waxyaabaha aad ka hadlaysaani waa waxyaaba sax ah oo la taaban karo oo maalin walba idin hortaagan. Halkan dadka fadhiya runtii ahamiyadda ay leeyihiin cid waliba ay og tahay. Ahmiyad gaara ay leeyihiin, waa mashiinkii dowladnimada ay ku dhaqaaqaysay, waa lugahay ku socotay. Runtii waa dhiiggii rasmiga ahaa ee dowladda, waa halkan madaxdii rasmiga ahayd ee dowladda halkan ay joogaan, halkan ay fadhiyaan maanta. Siyaabo badan baa loo cabiri karaa.
Laakiin sida ugu roonay waxaa wey in la dhaho waa mishiinkii haddii la damiyo ay dansan yihiinna waa iska dansanaan, ama waa wadnihii dowladda. Wadnahana dee nabigeena alayh salatu salaam uu inoo sheegay, hadduu wanaagsanaadana qofku waa wanaagsanaana, dee jirka kale waa wanaagsanaanayaa. Haddii uu cudur qabana jirka kale ma wanaagsanaanayo, ma xanuun buu qaadayaa. Marka agaasinku hadduu wasaaradda ka khariban yahay, shaki wuxuusan ku jirin inay wasaaraddu kharibmayso. Haddii uu fiican yahayna, shaki wuxuusan ku jirin in wasaaraddu ay fiicnaanayso. Laakiin waa markuu dee agaasinku saad sheegteen uu protector yahay, isaga oo protected yahay oo la ilaalinayo oo ay shuruuc iyo xeerar ilaalinayaan oo uu shaqadiisa xaq ule uu si fiican u qabsan karo runtii. Marka innaga dee state building baan ku jirnaa, stagekaasaan maraynaa, marxaladaasaynu maraynaa, maalinba waxbaynu ku darsanaynaa. Goalkii weli accomplished ma aha, wuu dhiman yahay, ma dhadhowa, laakiin shaki wuxuusan ku jirin inaan meel fiican marayno. Intii ka soo shaqaysay ee soo gaarsiisay meeshaan waa ku mahadsan yihiin, ay agaasimayaashu runtii ugu horeeyaan, soo sabreeyey iyagoo baabuur la'aana, iyagoo duruufo aad u adag ay jirto, ayagoo la isdilayo, ayagoo aad wax waliba u dhib badan yahay runtii, wuu soo shaqeeyey oo usoo adkaystay, usoo dhabar adeegay oo meeshaas soo gaarsiiyey. Waad mahadsantihiin in la dhahaa ayay mudan yihiin runtii. Marka waxaan leenahay waad mahadsantihiin, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Intii nagaga dhimatay iyagoo hawlaha ku jiraan, Allah u naxariisto.
Gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Maxamed Cabdi Sheekh Xandow iyo gudoomiyaha degmada Jowhar Cismaan Maxamed Mukhtaar Baarey oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa magaalada Jowhar ayaa kaga hadlay arrimaha nadaafadda, waxauna baaq u diray bulshada ku dhaqan xaafadaha magaalada Jowhar inay ka shaqeeyaan nadaafadda si looga taxadiro cudurrada faafa ee ka dhasha nadaafad darrada. Gudoomiyaha degmada Jowhar ayaa si adag uga hadlay dadka xirta wadooyinka afarta xaafadood ee magaalada Jowhar maadaama lagu guda jiro xilli roobaad.
Inay ka shaqeeyaan furnaanshaha wadooyinka. Qofkii soo gali wadada soo gali cabirkiisa, jidgooyada ninka ku sameeyey ee maxaa la dhahay carada ku shubi ee biyaha ku celi xaafadaha dhexdeeda. Sidoo kale baabuurta iskarogayaasha soo qaado carada. Cid kasta oo magaaladan ku nool waxaan rabnaa inaan u sheegno qodob qodob welibo. Nadaafad la'aan kaa ogolaa meyno laga bilaabo saacaddaas. Xafaayad meel taallo gurigaaga agtiisa ee kaa ogolaa meyno. Meesha danta guudaan ku soo daadinaya kaa ogolaa meyno, godaa loogu talagelay aad geynay. Sidoo kale waxaan kaa rabnaay, waxaan samaynay nalalkii cadceedda meel kasto ee maxaan ku rahay dadka u ah bulshada u ah halbowlaha ee wadooyinka waaweyn waxaan gelinay solar. Sidoo kale waxaan rabnaa gurigaaga hortiisa inaad nuurisid bulaacad, geed yahuud, waxyaabaha nadaafad darada keenaya iyo bilic xumada keenayo kaa ogolaamayno inaan kugu sii dayno. Ma aha markii inoogu horeysay aan ka hadalno. Waxaan soo saarnay wareegtayaal badan laga bilaabo saacaddan beri oo khamiis ah, jimco iyo sabdi ayaad fursad haysatiin. Shacabka reer Jowhar waa idinka digaa saddexda maalmood gudahooda haddii aad magaciisii gurigaaga hortiisa lagu arko, haddii lagu arko qodobada aan kor ku soo xusay, waxaa laga qaadi doonaa tallaabo sharci ah hadduu Al yidhaahdo. Waxaan rabaa in amaro aan duldhigo afarta xaafadood guddoomiyaashooda, guddoomiye ku-xigeenada degmada, guddoomiye ku-xigeenada xaafadaha dhammaan. Waxaan rabaa qof kasta waxaa lagu xisaabtami doonaa howlaheeda laga bilaabo saacaddan. Waxaan ku xisaabtami doonaa haddii aad tahay shacab Haddii aad tahay maamul, haddii aad tahay ciidan, qof kastoo meel weliba ay joogto in ay ka wado, waxaa aad u xil saaran tahay howlaha magaalada, waxaad u xil saaran tahay wanaag kasta ee lagu heli karo nadaafad ama bilic. Sidoo kale waxaan rabaa ciidamada kala duwan ee amniga sida booliiska, nabad sugidda, militariga intii nagala joogto in ay nagala shaqeeyaan bilic soo celinta magaalada, nadaafadda, biyo ku celinta magaalada lagu celinayo, in nagala shaqeeyaan geedka huudka iyo magaciisii dhibaatooyinka loo geysanayo magaaladan in aan ka hortagno.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakibaan, Somali Cable TV, caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhar.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo 15-kii Juun uu magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kadibna baarlamaanka ay ansixiyeen, waxaa magacaabistiisa kasoo wareegatay in ku siman bil, waxaana sida wararka aynu ku helino uu ku guda jiraa dadaaladii ugu dambeeyey ee ku aadan dhismaha xukuumaddiisa. Xamse Cabdi Barre oo ballan qaaday inuu soo dhisayo xukuumad tayo leh oo dalka samata bixin karta ayaa weli wada tashiyo ku aadan magacaabista golihiisa wasiirada, waxaana aada loo dhowr sugayaa magacaabista golaha cusub ee yeela doonto xukuumadda cusub. Haddaba wasiiro nooca ah ayaa loo baahan yahay? Madaxweynihii hore ee Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble oo wareysi siiyey telefishinka Somali Cable ayaa ka hadlay wasiirada cusub ee xukuumadda ay soo dhisi doonto.
Ra-iisul wasaare Xamse iyo madaxweyne Xasan Sheekh waa un dadaali doonaan oo dad kartile iyo wax inay la yimaadaan waa isku dayi doonaan, laakiin wasiir macno ma sameynayo. Waxa macno sameynaya waxa waaye dalkan maxaa program u ah oo qorshe u ah oo laga shaqeynaya. Qof walba oo wasiir loo magacaabo, muwaadin kasta oo Soomaali ah, qof walba oo aqoon-yahan ah, qof walba oo siyaasi ah oo xil loo magacaabaho, mashaakil male, xilkaa iyo shaqada markaa ku aadan wax uu qaban karo waaye. Laakiin meeshaan waxaa loo baahan yahay hal abuur dhab ah, keena isbeddel dhab ah oo dalka looga samato baxayo. Ciddii la doonaa markaa, madaxweyne ha noqoto, ra-iisul wasaare ha noqoto, haddiiba jidkii la helo. Jidkiina waxaad moodaa ilaa hadda kulley anigu ma aanan arag, waana ay sahlan tahay in Soomaaliya laga gudbiyo marxaladda ay ku jirto. Aad ayay u sahlan tahay, waana suuragal.
Loogu gudbin karaa marka?
Wallaahi arrintaas waa horta waxay u baahan tahay munaaqasho dheeray u baahan tahay oo waqti aynan aniga adigaba hadda aynan u helayn, laakiin xaqiiqdu waxay tahay waxaa la rabaa barnaamij ummaddan gebi ahaan ay wada leedahay oo ay ka wada shaqayso ayaa loo baahan yahay. Taa ayaa saar. Waxaa la rabaa bulshada dhammaanteed. Saakay dowladda haddaad u fiirsato, dowladda iyo shacabku way kala go-an yihiin. Dowladda wixii shaqaale waa, wixii wasiiro waa, wixii ma bas shacabka jooga Bakaara haddaad tagto, dowladda la sheego maxay u yaqaanaan? Waxay u yaqaanaan qolada canshuuray ka qaadaa, wax kaloo alla leeyahay ma jiro. Meeshaan waxaa loo baahan yahay marka waxa waaye ummad gebigeedba ku qanacsan nidaamka dowladnimada, kana wada shaqaynaya, ganacsadaha uu qeybtiisa qaadanayo, dhalinyarada uu qeybtiisa qaadanayo, oo uu aqoon-yahanka qeybtiisa qaadanayo ayaa loo baahan yahay. Markaasaana keliyaana loo gudbi karaa marxaladda. Marka waa barnaamijyo runtii waxaan aaminsanahay yacni dalkan haddii loo dhaqaaqo 2 sano wejiga uu leeyahay maanta weji aanan ahayn waa la gaarsiin karaa.
Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Beelaha dega Jubbaland ayaa waxay cadaalad darro ku tilmaameen go-aan maamulka Jubbaland uu ku aqoonsaday degmooyinka qaar uu dhowaan ku dhawaaqay, iyagoo markaana ugu baaqay in dib loo eego degmooyinkii hore ee ugu aqoonsatay dowladda Soomaaliya. Ismaaciil Bariise ayaa warbixinta eegaya.
Madaxweyne Xasan waxaan leenahay weli cadaalad darradii way ka shaqaysaa Jubbooyinka, welina way taagan tahay. Waxaan 10 sano, 12 sano ka cabanayna welina way ka socdaan, way ka jiraan.
Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka qaar ka mid ah beelaha dega gobolada Jubbooyinka oo maanta shir ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ka hadleen cadaalad darro lagu sameeyey habka magacaabidda ama aqoonsiga degmooyinka ay dhowaan ansixiyeen golaha wasiirada dowlad goboleedka Jubbaland, iyagoona dhanka kale sheegay in laga tagay degmooyin ay horay u magacaawday dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee Soomaaliya, islamarkaana uu madaxweynaha ka ahaa Shariif Sheekh Axmed. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka oo la hadlay warbaahinta ayaa ugu baaqay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Inuu soo kala dhexgalo cadaalad darrada laga tirsanaya dowlad goboleedka Jubbaland, islamarkaana qaar ka mid ah beelaha dega deegaanada Jubbaland lagu sameeyey.
Degmooyinka uu hadda Axmed uu yidhi waan aqbalno, anaa aqoonsaday uu leeyahay, degmooyinka waaweynaa jira oo hore loo magacaabo dowladihii dalkan iska soo maray, iskaga soo dabamaray ay magacaaween aanan hergelin ayaa jira. Axmed marka wuxuu doorbiday degmada Dhoobley iyo meesha la yidhaahdo Buurdhuubo oo nimankan uu iska fiirinayay ayuu doorbiday. Cadaalad ma aha.
Sanow madaxweynaan ku leenahay maanta ciilkeenna waa iska liqaynaa. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa tahay maantay. Xarig cawan ninkii xiray baa fura. Madaxweyne Xasan Shiikhow, xariggan Jubbada Hoos Jubbooyinka aad ku xirtay ka fur. Xasanow, xariggaas naga fur. Si daran baan u dabrannahay, si daran baan u dabrannahay, si daran baa naloo dilay, waadna og tahay, nagama dhega yarid. Il gaara ku fiiri Jubbooyinka, wixii aad horay u bi'isana hadda wanaaji.
Degmooyin sida odayaashii horey u sheegeen la aqoonsanaa dowladdii Siyaad Barre, dowladdii Shariif Sheekh Axmed la magacaabay ayaan maanta meelna lagu ogeyn, oo dhowr iyo toban degmo ah oo hadda haddii la sheegi karo la tirin karo magacyadoodii. Waa tirinaynaa, waanu sheegaynaa. Beerxaanaa ka mid a, Hoosingowbaa ka mid a, war igu dara, Turdhaa ka mid ah, Xaramkaa ka mid ah, Banoodaa ka mid ah, Jeesa ka mid ah. Tuulooyinkaasoo dhan dowladdii Siyaad Barre iyo dowladdii Shariif Sheekh Axmeda aqoonsatay. War Ilaahay baan idinku dhaarshay, ma waxaan dhihi karnaa aqoonsigii dowladda hore waxba kama jiraan, aqoonsigii madaxweynihii Sheekh Shariif waxba kama jiraan, aqoonsigii Axmedaa shaqaynaya miyaan dhihi karnaa? Waa ma dhihi karno, waa cadaalad darro.
Suldaan Cabdi Suldaan Maxamed Suldaan Cali Sulgaraar oo soo qabanqaabiyey kulankan, islamarkaana ah suldaanka guud ee beelaha Gaaljecel ee Jubbooyinka, ahna hoggaanka beelaha Hawiye ee Jubbooyinka, oo ugu dambeyn la hadlay warbaahinta, ayaa waxa uu dhankiisa ka hadlay degmooyinkan cusub ee la magacaabay, islamarkaana laga tagay kuwo horey ay u magacaawday dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya. Waxa uuna madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqay in arrintan uu soo farageliyo.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Suldaan Cabdi Suldaan Maxamed Suldaan Cali Suulgaraar, suldaanka guud ee beesha Gaaljecel, suldaanka guud ee beesha Samaale ee Jubbooyinka. Haddaan sii guda galo, arrinkan wuxuu quseeyaa deegaanka Jubbooyinka. Wax badan annaga siyaabo kala duwan Jubbooyinka waa ugu hadalnay, laakiin maanta waxaan ka hadlayna waxa waaye deegaanka. Example, aniga hadda waxaan ka soo jeedaa deegaanka la yiraahdo magaci maxaa waaba ii gooyeen, Beerxaano. Waxaan ka soo jeedaa Beerxaano. 15 degmo ee Beerxaano ka mid tahay ayaa la xusay in dowladda Sheekh Shariif ay magacaawday. Waxaa ka hirgelay Kaxda, degmada Kaxda unbaa ka hirgashay oo deegaan noqotay. Sidaas awgeed waxaan rabnaa in cadaalad loo sameeyo, ay cadaalad helaan 14-ka degmo oo kale. Laba ka mid ah waa lagu dhawaaqay, Buurdhuubo iyo Dhoobley. Inta kale waxay u baahan yihiin cadaalad, inay helaan magaca deegaan degmo ka tirsan Jubbooyinka, gaar ahaan Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo inta kaloo maqanba. Waxaan mar labaad maamulka Jubbooyinkana ka codsanayaa, dowladda federaalka ahna ka codsanayaa, ra'iisul wasaarahana ka codsanayaa in fiiro gaara loo yeesho arrimaha aan annaga soo jeedinayno ah xuquuqdii degmooyinkaas inay helaan waa waajib muqadas ah.
Ismaaciil Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Guud ahaana warka caalamka oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Muqdisho, anigoo Cabdiqaadir Dulyarana idiin soo jeedinayay, waa naga intaa. Dib intaan ugu kulmi doono warka warka xiga, Waa soo saaraha warka, farsamada, kaamirmaanka iyo anigoo isku duban oo idin leh wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.